بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Fakhalafa waxaa haray, min bacdihim akhyaartaa wanaagsan bacdigood, khalfun cirib xun ayaa haray, khalfigoo adaacuu dayacay, asalaata salaadii dayacay, watabacuu raacay, ashahawaati waxyaabihii naftu jecleedna raacay. Fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmi doonaan kuwa sidaa yeelay ghayan khasaaro mar dambay la kulmi doonaan. Ilaa man qof maahane taaba tooba keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila camal falay, saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmin mahayo, shay-an shayna laga dulmin maayo. Jannaati cadnin bay gelahayaan, nagaadiga jannooyinkiisii, allatii jannaadkoo wacada araxmaanu Allaha naxariista badan uu yaboohay oo cibaadahu addoommihiisa uu u yaboohay, bilghaybi xaalada ay ku sugan yihiin addoommuhu oo jannada aysan arkin oo ay ka maqan yihiin. Innahu xaala yashaaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday ma'tiyan ku loo yimaado. Laa yasmacuuna maqli mahayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, laqwan hadal macno daraa maqli mahayaan, ilaa salaaman salaam bay maqlahayaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaa, walahum waxay leeyihiin risquhum risqigoodii bay leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda, bukratan subaxdii iyo wa cashiyan galabtii. Tilka taasi aljannatu wey allatii jannadoo nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommaheenna xaaluu ka mid yahay man aan dhaxal siinayno kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka baqa. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'u: fakhalafa min bacdihim khalfun. Fakhalafa waxaa haray min bacdihim kuwaa wanaagsan ee Ilaahay jala wacalaa uu ka soo warramaya Nebiyullaahi Zakariya laga soo bilaabo qisadiisii ilaa ugu dambayntii Nebiyullaahi Idriis, wa rafacnaahu makaanan caliya, ee Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin aladiina ancama Allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Kuwaas maxaa ka dambeeyey? Fakhalafa waxaa haray oo ka khaliif noqday min bacdihim kuwaa wanaagsan bacdigood khalfun cidhib xun ayaa ka khaliif noqotay. Dad xun waa nimankii reer Bani Israa'iil ahaa, gaar ahaan Yuhuuddii ayaa ka khaliif noqday oo diintii ku cayaaray. Sidee bay yeeleen? Adaacuu kuwaasi asalaata salaadii bay dayaceen, watabacuu waxay raaceen ashahawaati waxyaaba naftoodu ay jeceshahay bay raaceen. Fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmahayaan hayan khasaaro. Hayiga macaani badan baa lagu sheegaa, taa un baa ka mid a. Fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmahayaan hayan, waa maalinta aakhiro, marka dambe waa maalinta aakhiro. Fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmahayaan hayan khasaaro ama hayan jazaa'a hayihim habowgooda jazihiisay la kulmahayaan. Ilaa man dad maahane taaba tooba keenay oo kufrigii iyo xumaantii ka laabtay oo wa aamana Ilaahay rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata jannaday gelahayaane khasaare la kulmi mahayaan, walaa yudlamuuna lana dulmin mahayo, shay-an shayna laga dulmin mahayo oo acmaashii wanaagsanayo ay samaysteen waxba laga nuqsaami mahayo, wax aysan samaysan oo maxaanku idhaha dembiyana ma la saarahayo. Jannaati cadnin bay gelahayaan, nagaadiga jannooyinkiisii, jannooyin lagu nagaanayo oo aan laga dhammaanayn ayay gelahayaan. Allatii jannaadkoo wacada araxmaanu Allaha naxariista badan uu ballan qaaday cibaadahu addoommihiisa uu u ballan qaaday, bilghaybi xaalada addoommahaasi ay ku sugan yihiin maqnaan.
Oo jannada iyagoo ka maqan Ilaahay uu u ballan qaaday, ama bilghaybi xaal jannada ama jannada ka xaale bilghaybi xaalada jannadaasi maxaanku rahayay ay ku sugan tahay, ay ka maqan tahay. Inahu Ilaahay, damiirka ama Ilaahay u celi jalla wacala, ama damiiru shaani ka dhig. Inahu xaalo iyo shaaniye kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay ballanqaadkiisu ma'tiyan ku loo yimaado, ahalkiisaa u imaanaya. Ma'tiyan waa mafcuul wey, waa kaasi. Ma'tiyan buu ahaaday ku loo yimaado. Laa yasmacuuna maqli mahayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda laqwan hadal macno darraa ku maqli mahayaan, hadal laaqi ah oo tororog ah oo macno darraa intay jannadaa ku jiraan maqli mahayaan. Waa kaas, wax aan faa'iido lahayn. Ilaa salaaman, laakiin yasmacuuna salaaman bay maqlahayaan, salaam oo iyagu ay is salaamayaan oo malaa'igtu ay salaamayso oo Ilaahay jalla wacala uu salaamahayo. Waa kaas. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannooyinkaa dhexdooda waxay ku leeyihiin risquhum risqigoodii bay ku leeyihiin bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Jannada hadda galab iyo subax ma leh, waa iska iftiin iyo nuur. Subaxa iyo galabta qoraxda lagu ogaadaa, qorax ma leh. Maxaa laga wadaa? Macnaha subaxa iyo galabtii adduunyada qadarkoodii oo kale wey. Markay subaxii adduunyada intii ay joogi jireen oo kale markay joogaan baa la siinayaa cuntadii subaxii ay cuni jireen. Haddana qadarkii ilaa galabtii oo kale markay joogaan baa cuntadii galabtii la siinaya. Kaas macnaha waa miqdaarkii baa laga hadlayaaye, subax iyo galab halkaas kama jirto. Waa nuur daa'imahoo iska jooga. Walahum fiihaa waxay ku leeyihiin jannada dhexdeeda risquhum bay leeyihiin bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluh, tilka taas aljannatu weeye, ama tilka taas aljannatu ah allatii tii weeye nuurisu aan dhaxal siinayno oo aan u reebayno oo ay qaadanayaan min cibaadinaana xaalada uu ka mid yahay man aan dhaxal siinayno kaana ahaadee taqiyan mid dhowrsada oo shirkiga iyo xumaanta iska jira. Wamaa natanazalu ma degno ilaa biamri rabbika xaaladaan ku dheehannahay maahane. Lahu rabbi waxaa u sugnaaday maa bayna aydinaa waxa naga horeeya iyo wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya iyo wamaa bayna daalika labadaa waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaan nasiyan kuwa halmaama. Rabu samaawaati huwa rabbigaa rabu samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya rabbigoodii weeye. Facbudhu asaga oon cibaadadiisa ku sugnow oo caabud. Facbudhu asaga oon caabud. Wasdabir samir licibaadatihi Ilaahay cibaadadiisana u samir oo ku adkayso. Hal taclamu ma og tahay lahu lilaahi Ilaahay samiyan axad la mida oo samigiisa oo shabbaha miyaad og tahay? Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Jibriilow, maxaa kuu diidaya intaadna soo booqatid in ka badan inaadna soo booqatid? Waan kuu hiloobay, soo booqashadaada way igu yar tahay, aad baan kuugu hilowsanahay. Maxaa kuu diidaya intaadna soo booqatid in ka badan inaadna soo booqatid? Waa ka markaaba waxaa la Jibriil wuxuu ku yidhi, aniga sidaa iigu hilowsan tahay ka badan baan kuugu hilowsanahay aniguba, laakiin aniga imaatinkaygu dee amarka Ilaahay buu ku xidhan yahay. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, sidii Jibriil nabiga uu ku yidhi buu Ilaahay noo sheegaya. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, Jibriil baa wuxuu yidhi, wamaa natanazalu annagu ma degno Muxamadow ilaa biamri rabbika xaalaan ku dhehanahay maahan. Ilahay markuuna soo amro baan ku soo aadnaa, si kale kuma soo aadi karno. Laakiin hilowga anaa kaa hilow badan, inaan kula kulmo saa igu hilowsan tahay si ka daran baan kugu hilowsanahay, laakiin amar la'aan baanan ku imaan karin. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa bayna aydiinaa waxa naga horeeyo mustaqbalka iyo wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya oo aan soo dhaafnaye maadiga ah iyo wamaa bayna daalika waxa naga horeeya iyo waxa naga dambeeya waxa u dhaxeeya oo inta xaalka hadda la jooga ah intaba Ilaahay baa iska leh. Anagu wax qorshaha aan ku leeyahay ma leh, mashii'ada Ilaahay on baan ku dhex socdaa. Marka aniga amar Ilaahay on baan ku degaa, Ilaahayna kuma halmaamin. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana nasiyan mid wax halmaamaba maha, Ilahay halmaamba kama suurtoobo. Waa ka marka waxaana qorshe Ilaahay bay ku socdaan, aniguna ma dhaafi karo, Ilaahna halmaan kama suurtoobo. Huwa Ilaahay rabu samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya rabbigooda wey. Facbud caabud Muxamadow hu rabbi caabud, asaga cibaadadiisa oon ku sugnow.
Wastabir, samir, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisana ku samir. Waa kaas oo u dulqaado mashaqadeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Waa kaas si aad u makansatid in laguu yimaado, litatamakana min alityaani. Waa ka aduguna inaad cibaadadaa la timaadid saa u makansatid, cibaadadaas inaad la timaadid si aad u makansatid, u dulqaado oo u adkayso. Hal taclamu, ma og tahay, lahu Ilaahay samiyan, sami ma og tahay? Wax Ilaahay shabaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisa axad shabahoo sami ah miyaad u og tahay? Ma jira wey. Idan marka cibaadadiisu laga maarmaan wey, in lagu sabro cibaadadaasna laga maarmaan wey, axad lagu bedesho maadaama uuna jirin. Waa ka axad kaloo aad la aadid danahaaga oo cibaadadaada ula jahaysataa maadaama uuna jirin ee Ilaahay waaxid uu yahay, cibaadadiisuna waa laga maarmaan, inaad ku samirtana laga maarmaan wey. Wayaquulu linsaanu, insaanka kaafirkaa oo isi soo bixinta iyo bacfiga diidan wuxuu yidhaahdaa: aidaa maa midtu, ma haddaan dhintaa, lasawfa ukhraju, laysoo bixinayaa, xayan, xaalaan ahay ku nool, see ku suurtowda? Saas buu yidhahdaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalaa yadakaru linsaanu, insaanku miyuuna ku fakarin, annaa annagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, horay aan u abuurnay, walam yaku, walxaal lam yaku uunan ahayn, shay-an, wax jira asagoon ahayn inaan hore u abuurnay miyuuna ogeyn? Fawarabbika baan ku dhaartay buu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa, Nabi Muxamedow rabbigaagaan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, kuwaas bacfiga diidan waa soo shirinaynaa, washayaadiina, shayaadiintii ku boorisay oo waxaa ku xambaartayna waan soo shirinaynaa, uma deedna lanuxdirannahum, waxaan soo xaadirinaynaa, xowla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan, xaalada ay yihiin kuwa arrumo oo jilbahooda ku fadhiya. Uma deedna lanansicanna, waa siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta oo baadil isku bahaysatay, ayuhum, midkoodii baan siibaynaa, ashaddu, darnaan badan, cala araxmaani, Allaha naxariista guud naxariista korkiisa, citiyan, dhiirasho ku darnaan badan. Uma lanaxnu, annagaa, aclamu, ku ogaal badan, biladiina, kuwii, hum ayaguba owlaa, ku habboon, siliyan, gelid oo bihaa, naarta la galo. Wain minkum, idinka mid ma aha axad dadow, ilaa waariduhaa, naarta mid gelayo aroorahayow. Kaana calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaasi xatman buu ahaaday kula waajib yeelay, calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa lagu waajib yeelay, xatmigoo maqdiyan, la xukumay. Uma deedna nunajii, waan badbaadinaynaa, aladiina, kuwii waan badbaadinaynaa, ittaqow, Ilaahay ka baqay. Wanadaru, waan ka tegaynaa, addaalimiina, daalimiintii, fiihaa, naartaannu uga tegaynaa, jathiyan, xaalada ay yihiin kuwa aruman oo jilbaha ku fadhiya. Wuxuu ka warramayaa Ilaahay jalla wacalaa kuwa bacfiga diidan oo inkirsan in laysi soo bixiyo ayuu Ilaahay jalla wacalaa ka warramayaa. Kolkaasuu wuxuu leeyahay: wayaquulu linsaanu, insaankii bacfiga diidanaa wuxuu odhanayaa: aidaa maa midtu, ma haddii aan dhinto, lasawfa, mar dambe miyaa, ukhraju, laysoo bixinayaa, xayan, xaalada aan ahay ku nool? Macnaha ma suurtoodu leh, waa istinkaar iyo istibcaad, waa baciidsanaya, waa inkira, see ku dhici kartaa buu le waxaas? Ma haddaan dhintaa, markaan dhintay kadib laysoo saaraya? Markaasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: awalaa yadakaru linsaanu, ama awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuunan xusuusnayn oo uusan ku fakarayn? Insaanka sidaas dhahaya ma uusan ku fakarayn anna annagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, horay aan u abuurnay, walam yaku, walxaal lam yaku shay-an, shay uusan ahayn, asagoon wax jira ahayn inaan wax jira ka dhignay miyuuna ogeyn? Ma markii wax jira aan ka dhignay asagoo wax jiraba aan ahayn baan cadam ka soo bilownay, soo maaha? Hadda markuu dhintay wuu jira, masaga dhammaaday? Qofkii ma dhamma, qofku markuu dhinto ma dhammaanayo, dhacaankiisii iyo weli wuxuu ku baaqi yahay dhulka. Ma asagoo weliba xataa haraa iyo wax ka baaqi yihiin inaan soo celinno miyuu ku shakinaya? Asagoon wax jira ahayn ba haddaan wax jira ka dhignay. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa, asagaa isku dhaaranaya. Nabi Muxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartay. Nabigana wuxuu isugu idaafaynaya, wuu ku sharfaya, nabigaa lagu sharfahaya. Fawarabbika baan ku dhaartay, Rabbigaa baan ku dhaartay nabiyow, lanaxshuranahum, kuwaas waa shirinaynaa, waa isu keenaynaa, hum ayaga iyo washayaadiina waa isku keenaynaa, shayaadiintii baadiyeeyey oo waxaan ugu sabab noqday iyo ayaga waa isu keenaynaa. Uma deedna lanuxdirannahum, waxaan soo joojinaynaa oo soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, Jahannamo hareeraheeda, juhiyan, xaalada ay yihiin kuwo aruman oo jilbahooda ku fadhiya. Halkaa markaan ayagii shayaadiintii soo dhoobno, uma lanansicanna, waa siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta, koox kasta oo baadil isku bahaysatay waxaan ka soo bixinaynaa, ayuhum midkoodii ashaddu darnaan badan cala araxmaani, Allaha naxariista guud naxariista korkiisa, citiyan, dhiirashada ku darnaan badan. Markaan soo aruurino meeshaan jahannamaha hareerada lasoo tubo, qaabka waxaa laguu sheegaya jahannamo loo gelinayo, midba midkuu ka madax adkaa ee ka adayg iyo dhiirasho badnaa oo macaasida uga ad adkaa baa lasoo qabanaya. Midba midkuu ka horeeya, saasaa lagu dhammaynaya. Midba midkuu ka dhiirasho badan yaha laga hormarinaya. Kulli waa lagu dhammaynaya, laakiin tartiib baa loo wadaya, tartiib baa loo wadaya. Midba midkuu ka khatarsanaa baa la hormarinaya. Uma lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta oo baadil isku bahaysatay, ayuhum baan siibaynaa midkoodii ashaddu huwa ayigu adayg badan cala araxmaani, Allah naxariista badan korkiisa ku adayg badan, citiyan, xagga dhiirashada. Markaasuu le Ilaahay jala wacalaa: uma lanaxnu, annaga, aclamu ku ogaal badan, biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon siliyan gelid bihaa naarta la galo. Say ugu kala habboon yihiin annagaa og buu le Ilahi jala wacalaa. Ayuhum ashaddu soo lagu bilaabi maayo, say ugu kala habboon yihiin midba midku kaga horreyna annagaa og. Wain minkum, axad idinka mid ma aha dadow, dadoo dhan muslim iyo gaal isku dar, axad idinka mid maaha ilaa waariduhaa, naarta mid gelayo. Waa kaas. Wuruudkaas waa isku khilaafeen culammadu, maxaa laga wadaa qof idinka mid ma aha ilaa naarta mid gelayo? Culamada qaar baa waxay leeyihiin tabtaa weeye, qof kasta naarta waa gelaya, faajir iyo mudiic, mu'min iyo kaafir. Wain minkum ilaa waariduhaa, naarta waa la gelaya. Deedna uma nunaji aladiina taqow, markaasaa muttaqiinta laga saaraya. Wanadaru aalimiina fiiha jithiyan, aalimiintana waa looga tegaya ayagoo halka araruma. Waa kaas. Walidaa baa salafkii a'immadii aayaddan markay akrinayaan waxa way ooyi jireen. Nin walba markuu aayadda akhrinayo, Ilaahay wuxuu ku dhaarta naarta in la gelayo, qof walba uu gelayo, laakiin inaan ka baxaya ii ballan qaaday, inaan kuwa ka mid kuwa Ilaahay yidhi uma nunaji aladiina taqow, horta kuwa gelaya inaan ahay Ilahay baa ku dhaartayba. Qof kasta waa gelaya, Ilaah baa yidhi, laakiin kuwa Ilaahay ka baqay oo Ilaahay ka badbaadinayo oo laga saarayo inaan ka mid ahay yaa ii sheegayba. Markuu aayadda akhrinaya wuu ooyiya. Waa kaas. Wain minkum, axad idinka mid ma aha ilaa waariduha, naarta mid gelaya wey. Saas rag baa ku tegay a'immada. Laakiin waxay leeyihiin mu'miniinta qabow bay u noqonaysaa, waa la gelayaa, mu'miniinta qabow bay u noqonaysaa, deedna waa laga bixinayaa, daalimiintana meeshaasay ku harayaan. Culamada qaarna wuruudku waxay ku fasirayaan jannada markii loo socdo siraadka la marayaa jahannamuu dul saaray. Wuruudka waxaa laga wadaa muruurkaas siraadkaa la marayo, oo markaas intii cusaadda ahayd ama kaafiriinta ahaydna ay ku daadanayso, intii mu'miniinta ahaydna ay ka badbaadayso. Naartuna way ka hoosaysaa, siraadkaasi naarta korkeeduu saaran yahay, ayaduna way ka hoosaysaa. Markaasaa intii Ilahay ugu talagalay baa ku daadanaysa, cusaadii iyo kaafiriintii, intii kaleetana waa ka badbaadayaan. Saas baa wuruudka laga wadana, aimada qaar baa ku fasiraya. Laakiin adigu on halis inay jidho ogow, khatar inay on jirto ogow. Haddii Ilaahay baa ku dhaartay wain minkum axadun, axad idinka mid ma aha ilaa waariduha, naarta midka aroorayo. Kaana wuruudkaasi wuxuu ahaaday xatman muxataman, kula waajib yeelay buu ahaaday, calaa rabbika, rabbigaa korkiisa lagu waajib yeelay. Macnaha wuu ahaanaya, arrin dhacaysa weeye oo Ilaahay uu ballan qaaday, xatmigoo maqdiyan la xukumay oo marna aan laga baxayn. Uma deedna Ilaahay wuxuu leeyahay nunaji, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka baqay baan badbaadinaynaa, wanadaru, waan ka tegaynaa, aldaalimiina fiihaa, naartaan uga tegaynaa, jathiyan, xaalada ay yihiin kuwa aruma. Waa kaas. Marka waxay leeyihin wanadarudaas waxaan xataa ka qaadanaynaa bay leeyihin, daliil waxay u tahay in dukhuul marka hore uu jiro, gelid inay jirto oo la wada galay bay daliil u tahay. Ilaahay ma oran wanudkhilu aalimiina, aalimiintaan gelinaynaa, Ilaahay ma oran, waanu uga tegaynaa buu. Ayagaa looga tegaya, macnaha waa la wada galay, laakiin ayaga waa looga tegay, inta kale waa laga saaray. Marka daliil calaa dukhuuli lkulli weeye bay leeyihin. Waidaa waqtigii tutlaa la aqriyo calayhim, ummadda korkooda, addoommaha korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu aqriyo, bayinaatin, xaalada ay yihiin aayaduhu kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan Kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay u yidhaahaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood mideebaa khayrun khayr badan maqaaman meel lagu nagaado, wa axsanu mideebaa wanaag badan nadiyan naadi iyo golo la fadhiisanaya ku wanaag badan. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum kuwa hortooda min qarnin ummad ah, qarnigoo hum ayagu axsanu wanaag badan ahaahan xagga alaabta beydka, alaabta guriga taalla ku wanaag badan, iyo wari'yan xagga aragtida iyo muuqaalka. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim addoommaha korkooda aayaatunaa markii lagu aqriyo aayadaheennii markii lagu aqriyo bayinaatin xaalada ay yihiin kuwo cadcad oo xujooyin cadcad ah, gaaladu intay soo labistaan oo aad isu soo qurxiyaan bay waxay yidhaahdaan: horta bal annaga iyo adinka yaa guryo fiican, yaa labis qurxuun, yaa golayaasha iyo meelaha la fadhiyo ku qurux badan? Balaan iswarsanna horta. Hadda annagaa idinka guryo qurxuun, annagaa idinka golo iyo fadhi fiican, aakhirana saasaan idinka golo fiicnaanayna. Macnaha adduunyada waxaan saan ugu fiicnaanay Ilaahay agtii baan karaamo iyo wanaag ku leenahay. Haddaana Ilahay agtii sharaf iyo cizi karaamo ku lahayn, saan idinkagama ana qurux badnaanin adduunyada. Labiskanaga fiiri, guryaheenna day, golayaasha iyo meesha isugu nimaadna day, adinkuna guryaha aad ku jidhaan iyo meesha aad ku shirtaan iyo intay la eg tahay fiiri. Waa markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: dee adeerow, intaa kuwa ka badan oo ayaga ka waaweyn oo ka guryo qurxuun oo ka muuqaal fiican baa la halaagay. Waa kaas. Muuqaal fiicnida iyo guryo waaweynida iyo labisku ma aha karaamo Ilahay agtii aa ku leedahay. Karaamadu waa daacada Ilahi subxaana wa tacaala. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatunaa haddii lagu aqriyo bayinaatin xaalada yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyey, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey liladiina kuwii waxay u yidhaahaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood, fariiqaynku waa kuwe, annaga iyo idinka bay leeyihin. Ayulfariiqayni labada kooxood mideebaa khayrun khayr badan maqaaman meel lagu nagaado ku khayr badan, waa guryaha, yaa guryo qurxoon oo wa axsanu wanaag badan nadiyan xagga naadiga iyo golaha. Nadiga waxa la meesha lagu shiro oo fadhi ku-dirirka iyo talooyinka meelaha lagu go'aamiyo, oo wa axsanu wanaag badan nadiyan xagga naadiga iyo golaha ku wanaag badan. Kolkaasuu le Ilaahay jala wacalaa: wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum ayaga hortood oo min qarnin ummad ah, qarnigoo hum ayaguba axsanu ka wanaag badan ahaahan xagga alaabta guriga uga wanaag badan iyo wari'yan xagga muuqaalka. Imisaan qaryooyin iyo ummado, imisaan ummado ayaga ka guryo wanaagsan kana muuqaal iyo haybad fiican halaagnay. Qul waxaa tidhaa nabiyow, sidaa markay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaa: man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, labadeenna guruub guruubkii baadi ku sugan aan habaarno, kalay aan habaarne, falyamdud ha u taago lahu mankaas arraxmaanu Allaha naxariista badan maddan taagid ha u taago, nicmada iyo barwaaqada ha u badiyo, xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayey, ima alcadaaba cadaabkii hadday arkaan oo adduunyada lagu cadaabo, wa ima saacata saacadda qiyaama hadday arkaan, fasayaclamuuna kolkaasay ogaan doonaan mankeebaa huwa asaguba sharun shar badan makaanan min makaanin xagga mansilka ku shar badan, wa adcafu taag daran jundan ciidanka ku taag daran. Wayasiidullaahu Allana wuxuu u kordhinayaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan baa Ilaahay u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu kuwii baaqi noqonayey, baaqiyaadkii asaalixaatu oo wanaagsanaa, yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga amaalmarinta ku khayr badan, wa khayrun ayagaa khayr badan maradan meesha loo laabanayo aakhirana ayagaa ku khayr badan. Wuxuu leey Ilaahay jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduhu: qul iraa nabiyow, man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, aanu ishabaarno, waa idinka yidhi ayulfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiyane. Haddaan annagu habowsannahay idinkuna aa xaq tihiin, aanu ishabaarne kaalaya aan niraahno: Ilaahu keenagii baadi ku sugan Ilaahu barwaaqada u kordhi, nicmada, awlaadda, maalka, cumriga, haybadda Ilaahu u kordhi. Markaasaa markii saacadda qiyaamo timaado baanu arki doonnaa midkanagii xagga makaanka iyo mansilka ku wanaagsan iyo midkanagii taag daran, markaasaan is ogaan doonaaye aan ishabaarno kaalaya. Waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, man axadkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud ha taago lahu mankaa arraxmaanu allihii naxariista badnaa maddan taagid Ilaahay ha u taago barwaaqada iyo nicmada si duqyaankiisa uu u kororsado. Inamaa numli lahum liyasdaaduu wey, liyasdaaduu ima, say dembi u kororsadaan baa loogu kaadinaya. Ama warkaan waxaa la yidhahdaa waa war khabariyo, ducaba maaha iyo habaar. Qul ilaa nabiyow, man axad kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud, macnaha fayamuddu lahu raxmaanu, Ilaahay waa u kordhinayaa maddan kordhin. Qofkii habowsan Ilaahay si duqyaan iyo xadgudub uu usii siyaadsado. Xataa idaa ra'ow, kolkay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayey, ima alcadaaba hadday arkaan, maadaa laga bedelaya, ima alcadaaba hadday arkaan cadaabkii adduunyada oo la laayo oo muslimiintu ay laynhayaan, wa ima saacata hadday arkaan qiyaamadii, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan, mankeebaa huwa asaguba sharun shar badan, makaanan makaanka iyo mansilka ku shar badan, wa adcafuu keebaa taag daran, jundan xagga ciidamada ku taag daran. Kuwaas Ilaahay nicmada iyo barwaaqadu u kordhinaya adduunyada, soo maahan? Kuwii hanuunna waa kuwaan. Wayaziidu Ilaahay wayaziidullaahu, Alla wuxuu u kordhinayaa, aladiina kuwii ihtadow hanuunayna, hudan hanuun baa Ilaahay u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu, erayada baaqi noqonaya, baaqiyaadkii asaalixaatu wanaagsanaa, waa acmaasha wanaagsan oo dhan noocay rabta ha ahaatee, yaa khayrun khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban xagga amaalmarinta iyagaa ku khayr badan. Wa khayrun iyagaa baaqiyaadka khayr badan, maraddan meel loo laabto oo aakhirana iyagaa ku khayr badan. Maradka iyo meesha loo laabanayo aakhirana baaqiyaadkaas baa ku khayr badan. Ilaahay agtiisna amaalmarinta iyagaa ku khayr badan. Afara'ayta, ma aragta nebiyow, alladii midkii kafara kufriyey, biaayaatinaa aayadaheenna ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinayaa, maalan maal iyo wawaladan walad baa la isiinayaa, midkii sidaa yidhi miyaad aragtay? Bal aragoo la yaab. Addalaca ma wuxuu daalacday oo soo arkay alghayba wax maqan, am ittakhada mise wuxuu samaystay cinda araxmaani Allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan miyuu ku samaystay? Kallaa, ha ka joogo sidaas. Sanaktubu waan qoraynaa, maa yaquulu waxa uu odhanayo kibirkaa iyo jeesjeeskaa waan qoraynaa. Wanamuddu lahu waxaan u kordhinaynaa, min alcadaabi cadaabka xaggiisana, maddan kordhin baan u kordhinaynaa. Wanarisu waxaan ka dhaxlaynaa, hu asaga, maa yaquulu waxa uu sheegayo xoolahana waa ka dhaxlaynaa. Waya'tiina waa noo imaanayaa, fardan xaalada uu yahay keligii. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa: afara'ayta nabiyow miyaad aragtay, alladii midka kafara kufriyey biaayaatina. Waxaa jira nin saxaabiya oo la odhan jiray Khabaab ibnularati. Wuxuu ahaa nin biraha tuma oo tumaal ah oo seefaha iyo agabkaas ka shaqeeya. Nin la odhan jiray Alcaas binulwaa'il oo Camar bin Caas aabbihiis baa wuxuu u tumay biro, seefo iyo qalab buu u tumay. Lacag buu ku yeeshay. Lacagtii waa korortay, waa korortay, xoolo badan buu ku yeeshay. Intee u tegey buu yidhi, xoolahayga isii. Markaa buu yidhi, xoolaha ku sii maayo ilaa Muxamed aad ka hartid oo Muxamed aad ku kufrisid. Khabaab wuxuu yidhi, anugu Muxamed ku kufri maayo ilaa aad dhimatid adugu oo lagu soo bixiyo oo naarta lagu geeyo. Oo maaniga inta dhintay laysoo bixinayaaba? Ha, inta dhimata lagu soo bixinaya. Okay, waa mahadsan tahay. Wuxuu markii laysoo bixiyo ii imo, markaasaan ku siinaya xoolahaagii. Aniga haddaanba dhinto laysoo bixinayo, hadda sida aan ahay ka liida maayo. Hadda soo nin barwaaqaysanoo hanti haysta maahi. Maantaasna barwaaqo iyo xoolaha laysiinaya. Maantaa ii imo wey, maantaasaan xoolahaaga ku siinaya. Kaasaa marka Ilahay ka warramaya. Afara'ayta nabiyo miyaad aragtay, alladii kii kafara kufriyey, biaayaatinaa aayadaheenna ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiinayaa, maalan iyo waladan baa laysiinaya. Haddaan dhinto laysoo bixinhayaba xoolaa laysiinaya iyo carruur. Ilaahay wuxuu leeyahay, addalaca ma wuxuu daalacday oo soo ogaaday alkhayba wax maqan? Ma qaybkuu ogaaday saa in la siinayo? Am ittakhada mise wuxuu samaystay cinda araxmaani Allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan miyuu ku samaystay? Ma Ilaahay baa ballan u qaaday inuu saa u yeelayo? Dee Ilahay ballankii ka bixi mahaye. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, kallaa, ha ka joogo, waxba kama jiraan waxa uu sheegay, waxba kama jiraan, wax maal iyo awlaad la sii maayo. Kallaa, ha ka joogo, wuu khaldan yahay waxa uu suuraystay oo uu ku fakeray, wuu ku khaldan yahay. Sanaktubu waan qoraynaa, maa yaquulu waxa uu odhanayo, hadalka aflagaadada ah oo kibirka horta waa loo qorayaa. Wanamuddu lahu waxaan u kordhinaynaa, min alcadaabi cadaabka xaggiisa, maddan kordhin. Wanarisu waxaan ka dhaxlaynaa, hu asaga, maa yaquulu wuxuu odhanayo hantiya oo uu ku andaconayo uu haysto ya waan ka dhaxlaynaa. Wayatiina waa noo imaanaya maalinta qiyaame, fardan xaalada u yahay keligii. Watakhaduu waxay samaysteen, min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, aalihatan ilaahyaal bay samaysteen.
Maxay u samaysteen? Liyakuunuu, aalihadu inay ahaadaan, lahum ayaga cizan, sharaf inay u ahaadaan. Kalaa, ha ka joogeen waxaas ay malaynayaan. Sayakfuruuna, aalihadaasi way kufrinayaan, bicibaadatihim, caabudidooda waa ku kufrinayaan. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, calayhim, korkooda waxay ku ahaanayaan, diddan, did bay ku noqonayaan. Wixii ay malaynayeen didkeed bay ku noqonayaan. Alam tara, miyaadan arkayn, annaa annagu arsalnaa inaan dirnay, ashayaadiina cala alkaafiriina, gaalada inaan ku dirnay, ta'uzuhum, xaalada shayaadiintu, hum gaalada ay kaxaynayso, azan, kaxayn. Falaa tacjal calayhim, nabiyow ha ku degdegin. Inamaa nacudu lahum, waan u tirinaynaa, caddan, tirin baan u tirinaynaa. Yowma, maalin, naxshuru aan shirinayno. Waa kaas. Udkur, nabiyow ka sheekee, yowma, maalin, naxshuru aan shirinayno, almujrimiina, mujrimiinta, naxshuru aan shirinayno almujrimiina. Yowma, maalin, nabiyow ka sheekee, naxshuru aan shirinayno, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, ila araxmaani aan u shirinayno, wafdan, xaalada ay yihiin wufuud, oo wanasuuqu aan kaxaynayno, almujrimiina, dembilayaashiina, ilaa jahannama aan u kaxaynayno, wirdan, xaalada ay yihiin aroor. Laa yamlikuuna, ma hananayaan dadku maalintaas, ashafaacata, shafaaco ma hananayaan, ilaa man, qof maahane, waa kaas, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Ilaah naxariista badan agtiisa. Waa kaas. Ilaa man maahane ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allah naxariista badan agtiisa, cahdan, cahdi qof samaysta mooye, axadkaal maalintaa shafaaco ma hananayo. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: Wattakhaduu, waxay samaysteen, kuwa Ilaahay u shariig yeelay baa laga hadlaya oo ilaahyada kale caabudayo asnaamta ah, waxa ay iyagu ula jeedaan iyo waxa ay aakhiro u noqonayaan fiiri. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen. Maxay u samaysteen? Liyakuunuu, aalihadaas inay ahaadaan, lahum ayaga, cizan, sharaf inay u noqdaan, inay ku sharafoobaan oo ay aakhiro u hiiliyaan oo naarta iyo cadaabka ka badbaadiyaan oo ay u shafeecaan, saas bay u samaysteen. Ilaahay markaasuu leeyay: kallaa, ha ka joogeen waxa ay ismoodsiinayaan, ha ka joogeen. Sayakfuruuna, ilaahyaalkaasi way kufrinayaan, bicibaadatihim, kuwan cibaadadooda waa ku kufrinayaan. Cibaadadii ay caabudayeen Ilaahay hortii markii la tago, Ilaahu kuwan annaga nama caabudayn bay leeyihin, wax shuqloo naguma aysan lahayn, beenlowyaal wey. Maa kaanuu iyana yacbuduuna bay leeyihin, annagana caabudi mayn bay leeyihin. Waa kaas. Sayakfuruuna, ilaahyaalku way kufrinayaan, bicibaadatihim, kuwan mushrikiinta ah, himta mushrikiinta u celi, bicibaadatihim, mushrikiintan caabudidooday ku kufrinayaan. Maa kaanuu iyana yacbuduuna bay leeyihin, mana caabudu jirin annaga. Wayakuunuuna, ilaahyaalku waxay ahaanayaan, calayhim, korkooda, didan, did bay ku noqonayaan. Wixii ay rabeen soo cizi ma ahayn? Ciziga maxaa didkiisa ah? Dulli bay ku noqonayaan. Waa kaas. Cibaadadii ilaahyaalka ay caabudayeen ee ayagu ay ugu talagaleen cizi inay u noqoto, cizigaa didkiis bay ku noqonaysaa oo dulli ah. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan ilaahyaalku, calayhim, korkooda, didan bay ku noqonayaan, did ayaga ka soo horjeeda oo khasmi oo la doodayay ku noqonayaan oo dulli iyo ihaana. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, nabiyo, miyaadan arkayn, miyaadan ogeyn, alam tara, miyaadan ogeyn, anna annagu arsalnaa inaan dirnay, ashayaadiina, shayaadiintii inaan dirnay, calalkaafiriina, gaalada korkooda inaan ku dirnay, oo ayaga iyo gaaladii aan isku sii daynay. Ta'uzuhum, xaalada shayaadiintu ay kaxaynayso gaalada, azan, kaxayn ay dembiga xaggiisa u kaxaynayso. Waa kaas, naarta inay galaan ay u kaxaynayso. Falaa tacjal calayhim, nabiyo ha ku degdegi cadaabkooda. Waa kaas, cadaabkooda nabiyo ha ku degdegin in la soo dedejiyo, in yar la cadaab, waxba ha ku degdegin. Inamaa nacudu lahum caddan, waa u tirinaynaa, maalmahan u tirinaynaa, saacadahan u tirinaynaa, bilahan u tirinaynaa, sanooyinkan u tirinaynaa, cumrigoodaan tirinaynaa, neefta ay neefsanayaan baan tirinaynaa, mana soo kordhayaan. Waxaan cumrigaagu 60 buu ahaa, 70 buu ahaa, tiraa lagugu wadaya, minus baa aan kugu soconaya, xabadna soo kordhi mayso. Waa ka haddaad ismoodid inaad koraysid oo markaa 20 gaadhid waa weynaaday, cumrigii waxbaa iigu darsamay, waxba kuguma darsamine, cumrigaagii aad jaraysid. Waa kaas, mar kasta cumrigaagu minus wey, wax balaas la yidhaha ma lihid. Inamaa nacudu lahum, waa u tirinaynaa, caddan, tirin baan u tirinaynaa, maalmaha, saacadaha, bilaha, sanooyinka, neefta ay neefsanayaan baan u tirinaynaa. Waa kaas, wax la tirinayo oo maxaan ku rahaa gadaalna aan ka soo kordhayni, in yar bay go'ayaan, soo ma? Waa kaas, waa kaas.
Sidaas baad odhanaysaa. Waa kaas. Wadkur nabiyow ka sheekee yowma maalin naxshuru aan shirinayno almuttaqiina. Bal qaabka ay kala noqonayaan fiiri, kuwa Ilaahay kayrkii caabudayey iyo kuwa Ilaahay cibaadada u saafi yeelay markii Ilaahay wejigiisa la tegayo sida ay kala yihiin fiiri. Wadkur ka sheekee nabiyow yowma maalin naxshuru aan shirinayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ila araxmaani Ilaahay naxariista badnaa aan u shirinayno wafdan xaalada ay yihiin wufuud. Wafdi see u yimaadaa? Markaad wafdi tahay oo qolo u socotid, labiska waxaad qaadanaysaa nooca ugu fiican, baabuurta iyo gaadiidkana maxaa qaadanaysaa? Nooca ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan baa qaadanaysaa. Kuwa kalena fiiri, wanasuuqu waan kaxaynaynaa almujrimiina kuwii dembilayaasha ahaa ilaa jahannamaan u kaxaynaynaa wirdan xaalada ay yihiin aroor. Aroorku see buu yahay? Qof aan baahnayn miyaa aroora? Qof aan dad ooman ayagoo ah oo naf ah bay jahannamo u aroorayaan, jahannamo cadaaba bay u aroorayaan, biyo u raadsanayaan. Wanasuuqu lmujrimiina aan kaxaynaynaa ilaa jahannamaan u kaxaynaynaa wirdan xaalada ay yihiin. Maalintaas Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacala, laa yamlikuuna ma hananayaan dadku ashafaacata ergo ma hananayaan. Wax shafaaca maanta heli karaa ma jiro ilaa man qof mooye ittakhada samaystay cinda Allaahi ilaa cinda araxmaani. Suuraddan aad bay u raxmad badanta. Adiguba tiri suuradda raxmadda ku jidha, ama raxmatan ha ahaato ama raxmaan ha ahaatee, dhowr iyo toban baa ku jidha ugu yaraan. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata ergo ilaa man maahana ittakhada samaystay cinda araxmaani cahdan ku samaystay. Waxaa shafeecaya maalintaas ama loo shafeecaya labadaba qof Ilaahay agtii cahdi iyo ballan ku leh. Macnaha mu'min baa shafeeca, mu'min baa loo shafeeca. Waa kaas, mu'min baa shafeeca oo Ilaahay agtii cahdi iyo tawxiid ku samaystay, mu'min baa loo shafeecaa. Waa gaal looma shafeecayo. Waxa shafeecaya waa mu'miniinta, waa man ittakhada cinda araxmaani cahda, waxa loo shafeecayana waa iyaga. Laa yamlikuuna ma hananayaan addoommuhu, waa kaas, ashafaacata shafaaco maalintaa ma hananayaan ilaa man qof maahane ittakhada samaystay cinda araxmaani Ilaahay agtiisa cahdan ballan ku samaystay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu allihii naxariista badnaa wuxuu samaystay waladan buu samaystay bay yidhahdeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay, shaygoo iddan culus, shaygoo takaadu samaawaatu samooyinku ay u dhowaanayso yatafadarna inay dildilaacaan minhu liajlihi shaygaa dartiisa ay la dildilaacaan, oo watanshaqu lardu ardaduna ay jeexjeexanto, oo watakhiru ljibaalu buuruhuna ay soo dhacaan haddan soo dhicid, an dacow inay magacaabeen darteedna ay u soo dhacaan liraxmaani allihii naxariista badnaa waladan ay u magacaabeen. Wamaa yenbaqii ma habboona liraxmaani uma habboona an yattakhida inuu samaysto waladan. Maxaa yeelay in kullu man, man kulligii ma aha mankoo fi samaawaati walardi ku sugnaaday ilaa aati raxmaani wey, ilaah raxmaanka mid u imaanaya cabdan xaalada uu yahay addoon. Laqad axsaahum kuwaas Ilaahay waa koobay, wacaddahum waa tiriyey caddan tirin, wa kulluhum kulligoodna aatiihi Ilaahay kuwa u imaanaya weeye yowma alqiyaamati fardan xaalada kulligaas uu yahay keligii. Waa aflagaadadii kale kuwaan khabaa'iftoodii kuwuu yidhi Ilaahay jalla wacalaa walad buu leeyahay, nasaaradii, yuhuuddii, mushrikulcarab, qolo kasta Ilahay walad bay u nisbaysay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waqaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu wuxuu samaystay waladan, Ilaahay walad buu samaystay. Nasaara waxay yidhaahdeen Ciisa ibnullaahi weeye, yuhuudna waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi weeye, mushrikulcarabna maxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhahdeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay laqad ji'tum waxaad la timaadeen, markaa sidaa tidhaahdeen shay-an baa la timaadeen shaygoo iddan culus oo khatar ah. Culayskiisa fiiri, shaygoo takaadu samaawaatu samooyinkii ay u dhowaadeen yatafadarna inay dildilaacaan minhu liajlihi warkaa dartiisa ay la dildilaacaan falxumadiisa, watanshaqu larda ardaduna ay jeexjeexanto, watakhiru ljibaalu buuruhuna ay soo daataan haddan soo daadasho. An dacow liajli an dacow inay ugu yeereen liraxmaani Ilaahay waladan inay ugu yeereen oo ay yidhahdeen Ilahay walad buu leey. Wamaa yenbaqii ma habboona liraxmaani Ilaahay raxmaanka ahaa an yattakhida waladan walad inuu samaystaa ma habboona. Maxaa yeelay in kullu man, man kulligii ma aha duul fi samaawaati walardi ku sugnaaday ilaa aati raxmaani wey, Ilaaha naxariista badan mid u imaanaya weeye cabdan xaalada uu yahay. Hadda ibni waladnimo iyo addoonnimona isma ogolaadaan, suurtagal maaha. Waa waladkaygii waana addoonkaygii, marna suurtagal maaha. Waa kaas, marba hadduu waladkaaga noqdo addoonnimo ma jidho.
Marba haddii addoonnimo jidha, waladnimo ma dhici kartaba. Adigaba haddii waladkaagii addoon aad soo gadatid, waa xorobahaya, addoonnimo meesha ka baxaysa. Marka waxa samaawaadka iyo ardada ku sugan oo dhanba Ilaahay addoommay u yihiin. Muxuu ku falayaa waladnimada sheegaysa? Mana suurtoodaba waladnimo. Hadda addoonnimo iyo waladnimo ma kulmaan. Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay mankaas fi samaawaati walardi ku sugnaaday, Ilaahay waa koobay. Wacaddahum, waa tiriyey, caddan tirin. Wa kulluhum, khalaa'iqda kulligood, aatiihi, kulligaasi Ilaahay mid u imaanaya weeye yowma alqiyaamati fardan, xaalada u yahay keligii oo cid la socotaa ayna jirin, maal iyo walad iyo midna asagoon lahayn, cidu u hiilisay, cidu gargaara asagoon wadan bay kulli Ilaahay u imaanayaan. In aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha naxariista badan wuxuu u yeelayaa, wuddan, kalgacalo ayuu Ilaahay u yeelayaa. Fainamaa yasarnaa, fainamaa in kale maahana, Ilaahay wuxuu leeyahay, yasarnaahu, Qur-aankan waan sahalnay, bilisaanika, nabiyow luqadaadaanu ku sahalnay, litubashira bihi, Qur'aanka, almuttaqiina inaa ugu bishaaraysid, watundira bihi, Qur'aanka, qowman inaa ugu digtid, qoomkoo luddan, dood badan. Wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum, kuwa hortooda, oo min qarnin, ummad ah. Hal tuxisu, nabiyow ma helaysaa, minhum, kuwa aan halaagnay, min axadin, axadna ma ka helaysaa? Ow tasmacu, ma maqlaysaa, lahum, kuwa aan halaagnay, rikzan, shanqar ma u maqlaysaa? Jaqaf yaroo xataa ay leeyihin miyaad maqlaysaa? Waa kasaasay ku dhammaadeen. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu asaalixaati, acmaal wanaagsan samaystay, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ku amaalmarinaynaa, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha naxariista badani wuxuu u yeelayaa, wuddan, maxabo iyo kalgacalo. Dadka oo saalixiinta Ilaahay maxabo ayuu dadka qulubtooda u geliya. Dadka wanaagsan wey, dadka xun maya. Saalixiinta, kuwa kaloo saalixiinta qalbigoodaa la jeclaysiiya. Waa kaas. Sayajcalu lahum araxmaanu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, wuddan, kalgacalo iyo maxabo ayaa Ilahay qulubta muminiinta Ilahay u gelinaya. Ilahay wuxuu leeyay jala wacala, fainamaa in kale maahana, yasarnaa, waan fududaynay, hu, Qur'aanka, nabiyow, bilisaanika, luqadaada carabigaabaan ku sahlnay. Hadduu luqo kale kusoo degi lahaa, dadka markaas aad la joogtida uu ku soo degay wuu ku adkaan lahaa, laakiin luqadaadii baan ku fududaynay. Limaada? Litubashira bihi, Qur-aanka inaa ugu bishaaraysid, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, watundira bihi, Qur-aanka inaa ugu digtid, qowman, qoom, qoomkoo luddan, dood badan, qoom luddi ahoo dood badan, inaad kuwaasna ugu digtid, muttaqiintana aad ugu bishaaraysid. Wakamin badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum, kuwa hortooda, oo min qarni, ummad ah. Imisaan kuwaan dooda badan hortood ummada halaagnay. Hal tuxisu, ma garanaysaa, ma helaysaa, ma arkaysaa, minhum, qarnigaa xaggooda, min axadin, hal mida ma ka arkaysaa? Wax alla wixii ummada Ilaahay halaagay, laga soo bilaabo qowmu Nuux ilaa maxaanku idhaha kuwii ugu dambeeyey reer Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii ugu dambeeyey qowmu Shacayb iyo hal qofa maanta lagama arki karo, lagama keeni karo. Oo tasmacu, ma maqlaysaa, rigzan, shanqar ma maqlaysaa, lahum, ayaga xaal u sugnaaday? Wax shanqartooda iyo qajaftood iyo saan raadkood iyo midna lama hayo, way dhammaadeen, wax aan jirin baa laga dhigay. Saasaa kuwaana laga dhigayaa hadday Ilaahay rumayn diidaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.